Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa BG Media oo idiin soo baahinaya doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka ay u dhacday iyo sida ay dadku u qabaan qeybaha kala duwan iyo natiijooyinka ka soo baxay iyo codadka ay heleen xildhibaanadii ku tartamay. Guud ahaan Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aan geyiga Afrikaanka ama Geeska Afrika, guud ahaan dhulka afafka Soomaaliga lagaga hadlo, aan ka dhicin muddo 60meeye sannadood ku dhow. Haddaynu soo qaadano doorashada 31-kii bishan ninka May ee dhammaatay laga gudagalay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee isku sidkanayd, iyadoo oo doorashooyin hore oo kala duwan looga soo qabtay dhammaan daafaha dalka, qaybo kala duwanna ay kusoo kala baxeen, iyadoo oo doorashooyinkaasi isugu jireen kuwa madaxtooye, kuwa deegaan iyo kuwa golayaasha wakiilada ah. Haddaba waqti dheer muddo kadib markii ay qaadatay ayaa waxay noqotay doorashadani tu markaa noqotaa tii ka duwaneyd tii loo qaban jiray gooni goonida, ama deegaanka gaar loo qaban jiray, wakiilada gaar loo qaban jiray, madaxtooyadana gaar loo qaban jiray. Maxaa ku cusub haddaba Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaase u baahan in wax laga barto ama laga dheehdo ama lagu dhaqaaqo oo ay kaga duwan tahay doorashadani doorashooyinkii hore? Waxay kaga duwan tahay, waa marka koowaade, waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacdo doorasho isku sidkan ama lamaan ama ah mid mataana ah oo wada socota oo meel keliya loogu wada codeynayo, halkii ay ka ahaan jirtay in mid mid looga codeeyo. Maxaa ku cusub ee kale? Waxaa ku cusub oo maanta kusoo kordhay saaxadda siyaasadda, qeybaha kala duwan ee saddexda xisbi ee ku tartamayay doorashadan ayaa iyaguna noqday qaar markaasi wakhtigu marka uu bilaabmay doorashadu natiijooyinkii soo baxayay ay noqdeen qaar dhiirigeliya ama soo dhoweeya yididiiladooda, taasoo ay noqdaan in ay markaasi rajo wanaagsan ka muujiyaan ama qaybihii laga filayey, sida xisbiga talada haya ee Kulmiye oo kale ay noqoto in uu hogaamiyo guud ahaan, maadaama uu yahay xisbi xaakimkii dalka, natiijooyinka ugu faraha badan ee markaasi kasoo baxa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada labadaba. Haddaba haddaynu soo qaadano wakhtiyadii hore doorashooyinkii dhacay, iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay meeshii ugu horreysay ee dal Afrikaana ama madow ay ku dhaqan yihiin oo doorasho nooceeda ay nagu cusub tahay ama dimuqraadiyadda ka jirta iyo sida ay markaasi u tahay mid daah furan ay noqotay mid caalamka oo dhami ay faaqidaan, ay ka hadlaan, faaleeyaan, iyadoo warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto gudo iyo dibadba iyaguna ay falanqeeyeen. Waxaa kaloo ka daran caalamka kala duwan oo iyaguna soo bandhigay arrimo aada u cajiiba oo ay kaga hadlayeen qeybaha dimuqraadiyadda iyo heerka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay. Waxaa maanta haddaba soo gabagabooday natiijadii inta badan laga foolinayay oo ahayd natiijadii gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan tawakiilada iyo degmo doorashada magaalada ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaynu dib u yar milicsano qaabka doorashadu ay u dhacdo, waxay ahayd berigii hore marka doorashooyinka deegaanka la qabanayo qaar aan lahayn diiwaangelin oo inta badan aan ku suntanayn wax cayiman oo meel yaala oo la garanayo oo raad leh, oo markaasi intii isu diiwaangelisay ay noqonayso wax raadkooda lagu taagan yahay. Waxay ahaan jireen wax aan la garanayn raadkooda oo keena waxyaabo fara duwan oo markaasi ku yimaada xagga musuq maasuqa. Laakiin tani waanay ka musuq yar tahay, waanay ka duwan tahay, oo qofku wuxuu leeyahay ID-giisii iyo kaarkii uu isku diiwaangeliyey ee isugu diiwaangeliyey codbixiyey inuu noqdo markaasi codka siiya xubnaha kala duwan ee u tartamaya golayaasha deegaanada ee lixda maxay 23-ka degmo oo laba aanay markaasi ka qayb gelin, oo ay noqotay in 20 degmo doorasho oo kala duwan oo B E C ay markaasi ku tartamaan, iyo doorashadii golaha wakiilada oo iyaduna lixda gobol markaasi ka dhacaysay. Haddaynu soo qaadanaynu dib u milicsano qaabka haddaba natiijadu ay usoo baxdo iyo qaabka uu qofku ama musharaxu u helo codka, waxaa jirta qaybihii ugu dambeeyey ama saadaashii markii saaka la yeedhiyey xalay toole saacadihii dambe waa ku dhawaadkiina dadku intooda badan ay ku baraarugeen ama subaxdii ay kasoo tooseen, ayaa waxaa dhacday in natiijooyinkaasi ay noqdeen qaar aad dadka uga yaabiya. Tusaale haddaynu soo qaadano musharaxii ugu codka badnaa degme doorashada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu sheegay in komishinku inuu helay 26,000 oo noqonaya qofkii ugu badnaa yacni xagga codadka uu helay. Haddaba codadka lagu xisaabtamaya maaha qofku.
Codadka uu helayo, laakiin waxa weeye xisbiyadu codadka ay kala helaan tartamaya saddexda xisbi maxay noqonaysaa? Waxa ay ku tartameen ee noqonaya wadartooda ama qaybihii ay ka heleen ee looga codeeyey ee bulshadu ay u kala siisay codadka una kala badisay in ay noqdaan qaar lagu saleeyo kuraasta markaasi yaala meesha ama goobta ama gobolka ama degmada markaasi tartanku uu ka jiro. Markaa tusaalahaan loo soo qaadanay, haddaynu soo qaadano Hargeysa oo kale, markaa saddexda xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo Udub iyo maxay Wadani ayaa ku tartamayay. Waxay noqotay in natiijadii soo baxday ay noqoto tu markaasi aada loo bumbuuniyo oo noqota in codadka ugu badan ay xitaa gaarsiiso in dadka qaarka falanqeeya ama qeybaha kala duwan ee bulshadu ay yidhaahdaan wuxuu u qalmaa in uu noqdo maayirka magaalada. Laakiin sidaa maaha. Waxaynu doonayna inaynu dadka fahamsiino bal inaynu doorashadu qaabkay u dhacdo iyo natiijada asxaabta tartamaysa ay kala helaan iyo kursiga lagu tartamayo hadduu yahay ku wakiilo ama ku degaan qiimihiisu goorta uu soo baxo iyo sida uu ku soo baxo. Ee maaha tartanka qof kasta oo galay codadkii uu helay mid markaasi uu soo bandhigo oo ay noqoto inuu gorgortanka ku galo codadku siday u kala badan yihiin, oo ay noqoto qofka ugu cod badan inuu markaasi yacni damac ka galo ama uu damaaciyo in meelaha qaarkood lagu siiyo codkiisa yacni faraha leh darteed. Haddaynu soo qaadano doorashadani waxay kaga duwan tahay kuwa hore ee deegaanada hore usoo dhacay in ay tahay mid u gaar ah ama qofku uu leeyahay oo ay kala siman tahay ta golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Marka lagu tartamayo, codka uu helo xubinta tartamaysa in uu isagu leeyahay, xubnaha ka tartamaya xisbiguna ay yihiin wadarta guud ee kasoo baxda mid uu markaasi xisbiga ku xisaabtamo, hadday yihiin codadka ansaxay iyo hadday yihiin codadka guud ahaan uu xisbigu helay oo ah kuwa ansaxa ah ee aan wax dhibaataa qabin ama aan khalad gelin iyo kuwa khaldamo oo marka laysku daro wadartooda ay noqoto inuu guud ahaan xisbigu yeesho oo ku xisaabtamo. Haddaynu dib ugu yar milicsano doorashadii 2005-tii, waxaa ku tartamay saddexdii xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Udub. Haddaynu soo qaadano markaasi gobolka Maroodi Jeex, saddexdoodu waxay ku kala heleen natiijooyin kala duwan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano UCID oo ugu horreeyey, waxa uu ka helay 2005-tii markii loo tartamayey gobolka Maroodi Jeex xubnaha golaha wakiilada 75,796. Waa 75,796. Kulmiye oo isna ka mid ahaa xisbiyadii markaasi tartamayay ee mucaaradka ahaa waxa uu isna helay 95,881. Udub oo ahaa xisbi xaakimkii talada hayay xilligaasi 2005-tii oo doorashada isagu qabtay, isna wuxuu helay 81,552. Sidee haddaba lagu helaa ama loo soo saaraa qaybaha uu ka kooban yahay ama ay ku kala duwan yihiin xubnaha ku tartamaya ee saddexda xisbiyihii natiijada bulshadu ay siisay ama ay ka heleen ee codbixinta ah? Taasoo markaa aynu ka muuqato inay midna yahay 75,796, midna yahay 95,881, midna yahay 81,552. Horta saddexdaasi mid waliba uu helay wadartii marka laysku soo daro xildhibaanada ka tartamayay Udub wadartiisa laysku daraya, Kulmiye wadartooda laysku daraya, UCID wadartooda laysku daraya. Haddana saddexda xisbiye tartamaya ayaa wadarta guud ee usoo baxday laysu geynaya. Wadartaa guud ee soo baxday waxay noqotay markaa saddexdaa laysu geeyo natiijo ee saddexda xisbi ay kala heleen 253,229 cod. Muxuu noqonayaa haddaba kursiga lagu tartamayay ee yaalay gobolka Maroodi Jeex? Sidaynu hore usoo sheegnay, waxaa yaala garaaf ay xisbiyin ku kala leeyihiin goboladu qaybaha kala duwan ee kuraasta. Waxaa u qoondeysan gobolka Maroodi Jeex 20 kursi. 20-kaasi waxay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee loo qaybiyo 253,229-ka cod ee dheer in markaasi loo qaybiyo guud ahaan si loo helo kursiga qiimihiisa ay markaasi mid waliba kula noqonayo codkiisa. Deedna waxay noqotay 12,661. Waa qiimaha halka kursi ee saddexda wadarood markii laisu geeyo ee 20-ka kursi. Qiimaha halka kursi wuxuu ku fadhiyaa 12,661. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa ama aynu isugu qaybinaynaa codadkaasi markaasi aynu doonayno inaynu ku raadino bal kuraasta uu xisbigu ka helaya sidee lagu helaya. Marka waxay noqonaysaa xisbigii UCID waxaynu nidhi wuxuu haystay 75,796. Maxaa loo qaybinayaa?
Qiimihii kursigu lahaa oo ah 12,661. Muxuu helayaa markaa xisbigaasi kuraasta? Waxa uu helayaa oo ay noqonaysaa inuu ka helo, marka loo qaybiyo halkii kursi qiimihiisii, wuxuu noqonayaa inuu helo shan maxayday 1986 oo u dhiganta lix kursi. Sidaas ay natiijada kuraasta kusoo baxaysaa. Haddaba codadka uu helay UCID waxay noqonayaan qofkii ugu codka badnaa in la yeedhiyo oo uu noqdo kan doonaya inuu dalka ka noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada? Waa maya. Waa sida maanta markaa natiijadii soo baxday ay noqotay in Cabdikariin ay siiso 26,000 oo uu isna hanqalka la kaco oo ay dad badanna ku garab istaagaan inuu noqdo maayarka caasimadda oo ay ku qiimeeyaan codadka uu helay. Laakiin codadka markaa xisbigu uu helay waxa weeyaan maxay? Lixdaa kursi oo siman oo cod siman oo u dhigma qiimihii kursiga 12,661. Saasay u sameeyeen. Qiimihii ay kala heleen iyo codadkay kala heleen xildhibaanadu halkaasay taallaa banaanka. Waay mar kale haddaynu soo qaadano 95-kii kun ee uu xisbiga Kulmiye ka helay xilligaasi 2005-tii, 881 cod baa dheeraa. Isna waxaynu u qaybinaynaa qiimihii kursiga oo u dhigan 12,661. Wuxuu helayaa xisbigu markaa qiimo u dhigma oo lagu helayo kuraasta markaasi usoo go'ay ee loogu codeeyey ee isu bedelay qiimihii kursiga. Markii loo dhigo 95-ka kun waxa uu ka helayay inta kursiga xisbiga kaga soo qaybisa waxay noqonaysaa 7,572 oo u dhiganta sideed kursi. Tusaalaha saddexaad ee aynu doonayno dadka inaynu ku fahamsiino, bal xisbiga UDUB oo isaguna markaasi haystay 81,552 cod ayaa waxaynu u qaybinaa 12,661. Muxuu helay? 6,441 oo u dhiganta lix kursi. Sidaasi ayay noqotay markaa in kuraasta marka la isu geeyo ay noqdaan 20-kii kursi oo uu midna helo lix kursi, midna sideed kursi, midna lix kursi. Sidaas ayay ku dhan yihiin 20-kii kursi. Laakiin halka kursi qiimihiisu wuxuu noqonayaa 12,661. Horta waa in sidaa loo fahmaa, dadkuna ay u fahmaan. Laakiin codadka guud ee qofka usoo xarooda ama uu helo maaha mid markaa natiijadiisu gaar u siinaysa inuu noqdo mid ku raadiya meelaha uu markaasi loo tartamayo, hadday noqoto golaha wakiilada inuu markaa guddoomiye ka noqdo ama hadday noqoto golaha deegaanka inuu markaasi hogaamiyo, sida tan maanta la shaaciyey oo markaa keentay in dad badan ay garab ku siiyaan in codadka faraha badan ee uu helay inuu markaa ku raadiyo maayarka magaalada oo kale. Waxa weeye codadka haddaba qofka tartamaya oo u keeno xisbiga, horta waxaa leh xisbiga. Wadarta asxaabtiisa kale ee kala tartamaysay xisbiga ee ku soo baxayna wadartoodu la sugaya waxay noqonaysaa qiimaha markaasi uu leeyahay guud ahaan xisbigu. Haddaynu soo qaadayno haddaba gola deegaanka ee golaha deegaanka ee Hargeysa ee la doortay ee cusbaa, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani ayaa ku tartamay. Sidii natiijada kusoo baxday, 38,312 ayuu helay xisbiga la yidhaahdo UCID. Kulmiyana waxau helay 70,621. Xisbiga Wadanina wuxuu helay 79,249. Waxay noqonaysaa sidii wadartii hore aynu usoo qaybinay inaynu sugayno saddexdaa wadarood ee ay leeyihiin saddexda xisbi natiijadii uga soo baxday bulshadii taageeraysay xildhibaanadii ka tartamayay codadka ay siiyeen. Marka la isugeeyo saddexdaa markaa wadarood ee xildhibaanadu ka kala yimi ee noqonaya 38,312-ka, 70,621-ka, 79,000 iyo 70,249-ka ee noqonaysa wadarta Wadani, marka la isu geeyo sidaas ayay markaa noqonaysaa. Guud ahaana sidaaynu sheegnay waxay yeelanayaan oo saddexda xisbi ay isku yeelanayaan 188,182 cod. Dabadeetana sidaas ayuu xisbi kasta ku helay markaa kuraasta maanta kala duwan ee markaa midba uu ka helay codadka kala duwan ee bulshadu ay siisay. Haddaynu dib ugu noqono 2005-tii, waxaa magaalada Hargeysa golihii wakiilada oo ahaa tan ay iska matalaan golaha maanta degma doorashooyinka dalka, oo isna qofku uu codka leeyahay oo ay kaga duwan yihiin doorashadii hore. Qofka ayaa codka lahaa, one man one vote buu ahaa, yacni hal qof iyo hal cod. Deedna wadartaa xildhibaanada ka tartamaya xisbi kasta marka la isugeeyo ee saddexda xisbi haddana la isugeeyo, wixii ka soo baxa ayaa loo qaybiyaa meesha laga tartamayo kuraasta taalla qiimaheeda. Xilligaasi waxaa ugu cod dheeraa Khadar Ambasador oo ahaa ninkii Dalka oo dhan ugu codka badnaa, gaar ahaana magaalada ama gobolka Maroodi Jeex, oo isna maantana ugu cod badan, xilligaana ugu cod badnaa, noqday qofkii ugu sarreeyey ee helaa codadka ugu badan ee markaasi gobolka Maroodi Jeex. May noqon Khadar inuu markaasi isu diyaariyo ama ay geliso natiijada faraha badan ee uu ka kasbaday bulshada u codeynaysay oo noqonaysa 9,000 iyo wax la jira inuu ku raadiyo, maadaama Maroodi Jeex iyo dalkaba uu yahay xubnihii golaha wakiilada ee ka tartamay ninka markaa u hanqaltaaga inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubnaha kale ee iyaguna ku soo baxay codadka faraha badan ee maanta la shaaciyey, waxay noqonaysaa in codkaasi marka uu galo xisbiga uu ka tirsan yahay ee xubnihiisii kale ee iyaguna codadka ka helay laysu geeyo, waxay noqonaysaa wadarta uu xisbigu leeyahay. Wadartaa guud ee gaarka isaga uga soo baxday ee noqonaysaa inuu noqdo qofka ugu cod badanaa ma gaarsiin karaan qaybaha kala duwan, waayo xeerna kumay oolin, nidaamkana kumay jirin. Maxaase looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay horta muhiimadda aynu ka lahayn, ujeedadaynu ka lahayn horta waa taa. Teena labaadna waxa weeyaan in la fahmo, ay dadku fahmaan qaabka iyo nidaamka aan halkan ku sharaxay sida ay codad ku yimaadaan, taasoo inta badan aanay warbaahinteenu sidaasi dadka u deeqsin ama aanay usoo bandhigin. Haddaynu soo qaadano golaha wakiilada ee maanta iyadana laga yeelay gobolka Maroodi Jeex, aynu soo qaadano, waxaynu ka soo qaadanayna bal saddexda xisbi ee ku tartamay gobolka Maroodi Jeex ee xildhibaanada golaha wakiilada, UCID, Kulmiye iyo Wadani, kuwaasoo aynu soo qaadana. UCID waxa uu ka helaysnaa natiijo dhan ama arrin markaasi ku salaysan codkooda oo ahaa saddex lix iyo maxayday 64,390 oo markaasi uu helay xisbiga UCID. Kulmiyana wuxuu helay markaasi 100,517 cod. Xisbiga Wadanina waxa uu ka helay 99,329 cod. Waaye marka laysu geeyo haddaba wadartoodaasi waxay noqonaysaa qiimaha kursiga uu ku soo baxay maanta gobolka Maroodi Jeex ee saddexda xisbi oo wadartooda laysu geeyo waxay noqotay 264,236. Dabeetna waxaa loo qaybinaya 20kii kursi ee u asaangaraysnaa gobolka Maroodi Jeex ee lagu tartamayey ee ay ku tartamayeen 60ka xubnood. 60ka xubnood waxaa markaasi kusoo horreeyay 20ka kursi. Marka la eego halka kursi qiimihiisu waxa uu u dhigmaa marka laysu geeyo wadartoodu ah 264,236 cod, wuxuu u dhigmaa 13,211. Maxay markaa ku kala heleen? Waxay ku kala heleen qaybaha kala duwan ee markaasi inoogu qoran halkan. Kulmiy UCID waxa uu ku helay 5 mudane, Kulmiyana wuxuu ka helay 8 mudane, Wadanina waxa uu ka helay 7 mudane. Taasoo aynu usoo qaadanay inaad fahamteen qaybihii kala duwan aynu tusaalaha kusoo qaadanay golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo golihii wakiilada ee 2005-tii. Halkaa waxaynu kasii ambaqaadi doonaa qaybaha kala duwan ee soo socda si ay dadku u fahmaan. Muhiimaduna waa inay fahamka dadku halkaa gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.